Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Kusoo dhawaad channelkayga Maryan Teaching Channel. Magacayga waa Maryama. Maanta waxaan soo gelinaa casharkii B2-ga afar, buugga afraad, unitka labaad J, pageka 37aad, insha Allah. Dilbilkisaha, qaybta dilbilkisaha, waa casharkii sagaalaad. Waa ku xuma baryahan weli programka iyo hagaagi la-ana, maadaama xoogay uu bishan oo fasax yar iyo waxyaabo imtixaan inkastoo ii jira, laakiin sida hore aan ka faraaqa fiicanahay. Ana maxaa is dhahay, yani maxaa la dhahaye, cashirka u boobsi u geli. Marka wax wax yaraa usoo gelina, insha Allah. Xoogaa loogii waxbaa soo kora arkaya in cashirka aad taa u arki weysiina way dhici kartaa, insha Allah. Marka cashirkan maantaan soo gelinay, maalin hore waxaan baranay fiil dik, iyilik sırada iyo zaman dinde, intaasaa baranay. Marka maanta waxaa noo dhiman zamaankii oo meeshaan laga dhigay digta ahayd, maxaa loo bedelay? Açık gelecek zaman. So fiil ma, maadan waa olumsuz, ye yeeda waxay ku xiran tahay yani markii oo masala ma ay imaato oo kaleeto, marka shaqal u dambeeya la adeegsana. Iyilik ekiga oo qofkii ah iyo zaman aa lagu daraayo. Bu zarf fiil eklediğin fiilin gerçekleşmeden temel cümledeki işin olay gerçekleşeceğini anlatmak için o zaman anlamında kullanılır. Yani waxaa loo isticmaalaa shaqada aad qabanaysa intaysan dhaboobin ka hor. Gerçekleşmeden yani intaysan dhaboobin ka hor. Masala inaad soo daahdaa rabtaa, soo intaad soo daahin ka hor ayaa ciddi maxaa sameynaysaa? Waxaa siinaysaa warbixin, waa soo daahaya caawo. So waa soo daahaysaa caawo, waa taas, waa dhab, way xaqiiqsami kartaa inaad soo daahda, laakiin intaadan samayn ka hor waa in aad sheegtaa. So yapmadan önce masala gitmeden önce ay u dhigantaa micnaheeda. So markii micnaha masala guriga inaad ka baxda rabto, masala örnek haddaan dhahno, geç saatlara kadar çalışacağın zaman aileme önce haber veririm. Saacadaha oo late-ka ah, maadaama saacado late ah aan shaqayn doono, maxay ahayd, intaana shaqayn karo. So çalışmadan önce u dhigataa micnaheed, yani çalışmadan önce. Sorry, maalin kasta marka cashirka idin soo duubaa kuwa meeshaana qaylay bilaabaan iyo sheeko. Sorry, marka tartiibaan dhahay, xooga kore u hadlaya. So maxaan sameynaynaa? Masala geç saatlara kadar çalışacağım, waxaan shaqaynayaa saacado dambe, ilaa saacado dambe. Çalışacağın zaman, maadaama aan shaqaynaya ina saacado dambe, aileme familykayga önceden ka hor haber veririm, waa inaan u sheegaa, yani ka hor intaanan soo daahin ka hor aan sheegaa. So fiilkan xilli dambaa shaqayn rabtaa ama ma la gaarin weli, intaadan samayn ka hor aa sheegaysaa. So maxay noqonaysaa? Çalışmadan önce ay u dhigan tahay, yani çalışmadan önce, yani micno ahaan waa sidaas. Çalışmadan önce, intaadan shaqayn ka hor, yani geç saatlara kadar çalışmadan önce ay u dhigantaa. So ficilkan waxay tahay intuusan kan dhaboobin dambe ayaa kan hore, intuu kan hore uusan dhaboobin, yani aad familka usii sheegaysaa intaad soo daahin ka hor. Masala okula gitmeyeceğim zaman öğretmenine haber verir misin? Yani iskuulka haddii aadan aadaynin, yani xilliyada iskuulka aadan aadaynin, macalinkaaga waa inaad u sheegtaa. Haber verirsin, haber vermelisin, waa inaad u sheegtaa macalinkaada intaadan daahin, intaadan aadin ka hor. So inta aadan iska joogin ka hor. So gitmeyeceğin waxaa ku jira marka olumsuz. So okula gitmeyeceğin zaman, xilliga iskuulka aadan aadaynin, öğretmene haber verir misin, waa inaad macalinkaada u sheegtaa. So micnaha okula git maxay noqonaysaa? Markii aad macnaha intaadan iska dhaafin ka hor, yani masala iskuulka maanta in aadi ma rabtid, so macalinka waa inaa wacdaa, dhahda macalin, iskuulka beri ma imaan karo, oo aad sii warbixin sii gudbisaa. So yapmadan önce camal oo dhigata, yani intaad wax samayn ka hor. Sınava gireceğim zaman, markaan imtixaanka gali rabo, önceki akşam, habeenka ka horeeya, erken yatarım, waa inaan seexdaa xilli hore. So shaqadan sınavka weli ma aadan gelin, intaadan gelin ka hor maxaa aa samaynaysaa? Akşam erken yatarım, waa inaan seexdaa xilli hore habeenkii, habeenkaas yacnaha ka hore, önceki akşam, habeenka imtixaan ka horeeya, erken yatarım, waa inaan xilli hore seexdaa. So ficilkan intuusan dhaboobin kanaa ka hormaraya, yani waa sidaas. Ailene ziyaret edeceğin zaman, markaa familkaada soo booqanaysid, haber verir misin, ma u sheegtaa? Sürpriz mi yaparsın, mase waxaa uga dhigtaa yani kadis? So familka intaada soo booqan kahor miyaa dhahda waa ina soo booqanaya, ama sürpriz uga dhigtaa, ma u sheegtid? So hadday noqoto meeshaan ailene ziyaret edeceğin zaman, markaa familkaa soo booqanaysa, haber verir misin, yani ka hor miyaad usii sheegtaa? So meeshii maxaa lagu bedelay? Dik waxaa lagu bedelay edeceğin.
Zamaanna zamaanka sidiis kusoo laabtay. So I hope inaa fahanteen. Xoogaa yar example dheerida ayna siinaya. Masala maxaa dhihi karaayo kale? Masala waxaan dhahayaa intaana bangiga, markaa bangiga lacagta kasoo baxsanaya, yani bank para bank kartıyla dheh, ilaa kaarka waa inaan sheegnaa. Bank kartıyla, kaarka oo bangiga yani. Para çıkmak waxaa la marka lacagta bangiga kasoo baxsanaysa. Para çıkmak, para çıkacağım zaman, para çıkacağım zaman, sorry, para çıkacağım zaman. Xilliga lacagta aan kasoo baxsanayo maxaan sameynayaa? Masala waa inaan meelaha iska fiiriya, yani masala waxaan sameynayaa geesaha iska fiirinaya. So maxay noqonaysaa? Çevre waxaa la dhahaa yani deegaanka meesha aad taagantahay, yani areada aad joogtay. Çevremi, çevremi areadeyda. Maxaan sameynayaa? Kontrol ederim, kontrol ederim, kontrol ederim. Waxaan fiirinayaa yani geesahayga yaa jooga. Bank kartıyla para çıkacağım zaman. Markaan lacagta soo baxso, soo lacagta intaad soo bixin kahor maxaa soo bisay? Çevremi kontrol ederim. Deegaanka macnaha meelaha ugu hareeraysan agteyda ah waxaan fiiriyey in oo la joogay in kale, si hadhow aa laisoo daba kicino, yacni oo lacagta laiga qaadanin. So çevremi. Then marka maxay noqonaysaa? Para çıkmadan önce, intaan lacagta soo baxsan ka hor. Para kartıyla, bank kartıyla para çıkmadan önce, çıkmadan önce ay micno la tahay. Yani masala waxaan dhahay hadda sidaa kusoo celiso jumladaas u fahanteen. Para kartıyla, kartıyla para çıkmadan önce, çıkmadan önce, intaana kasoo baxsan ka hor, yani çıkmadan önce maxaan sameynayaa? Çevrimizi, çevrimi kontrol ederim, kontrol ederim. So micne ahaan waa sidaan, yani waxaan jumladaas mar kale u qoray sida micne ahaan u fahantay. So para kartıyla, so bank kartıyla para çıkmadan önce, intaana kasoo baxsan ka hor, çevremi kontrol ederim, waxaan fiirinaya meesha aan joogo. So waxaan u dhahay yani micne ahaan tanay la micno tahay intaan shaqadii qaban ka hor. So jumladan koowaad intaysan xaqiiqo noqonin, jumlada labaad waa inaa suubisaa, waa saas macnaheeda. Nextiga eve geç, geçmek waxaa la dhahaa, geç waa daahitaan. Eve geç geleceğim zaman, geç geleceğim zaman. Markaan guriga kasoo daahayo maxaan suubinayaa? Geç geleceğim zaman. Mesela annem, annem hooyadeyda, yani annem, annemi hooyadeyda, arayıp, arayıp hooyadaa wacaya, then arayıp haber veririm, haber veririm. So geniş zaman iyo maxaa la dhahaye gerekli ayay gadaal ka qaataan markasta jumlooyinka. So eve geç geleceğim zaman, zaman ay lahaa, sorry, eve geç geleceğim zaman. Markaan guriga kasoo daahaya maxaan qabanayaa? Annemi hooyaday arayıp haber veririm, hooyadeyda ayaan wacayaa, dan waxaan u sheegayaa inaan soo daahayo, haber veririm. So maxay noqonaysaa? Eve geç gelmeden önce, eve geç gelmeden önce annem arayıp haber veririm. So waa saas macnaheeda. Marka la haddii xabad kale aan ku daro, halı sahada mesela football oo kale ka hadlaynaa. Football, football, ay football sidaan u qoran, yani football waa Soomaaliyeed camal soo maha? Football oynamakna maxay ahaato? Yani ciyaarid. Oynayacağım. So ya-da hadda maxaa ugu daray? Waxa u dambeyso olumsuz. Oynayacağım zaman, oynayacağım zaman. Maxaa sameynaya? Intaanan banooniga ciyaarin oo aanan meesha imaanin ka hor, yani oynamadan önce maxaa sameynayaa? Mesela krampon, krampon giyeyim. Krampon waxaa la dhahaa Maxaa la dhahaa? Wait, krampon English u qoray, sorry. Kee utaa meesha jeeda krampon giyeyim. Yacnaha krampon waxaa la dhahaa waxyaabaha gymka loogu talagalay, yacnaha loogu talagalay, maxaa la dhahaa, ciyaarta. Yani giyeyim. Waxaan xiranayaa intaanan meesha oo lagu ciyaaro oo kubadda lagu dheela aana tagin kahor. Halı sahada futbol oynayacağım zaman krampon giyerim. Yacnaha kabaha sportiska aan xiranaya intaan meesha tagin kahor. So I hope qaybtaa inaa fahanteen. Nextiga tegaynaa. So tan muxuu ahaa? Yani shayga yapmadan önce, intaada shay waxa samayn ka hor. Jumladan koowaad intaysa dhaboobin tan mujeedaa fiil gerçekleşmeden temel cümledeki işin. Yacni shaqadan koowaad intaysan dhaboobin, olay gerçek aysan dhaboobin ka hor. Olayın gerçekleşeceğini anlatmak için. Yani shaqadan si u dhabowda si aa u sharaxdid waa inaad aa sheegtaa. So yapmadan önce. Next hadaa tagno, fiil lagu dara açak iyilik iki waa isku mid, kelima waxay kala bedelan yihiin sırada. So sırada xageen kusoo qaadanay? Inta maxay ahayd? Shaqada markay dhacayso meeshay ka dhacayso iyo shaqadii markay bilaabatay iyo markay dhactay kala ka daba dhacayso waa isla dhamaatay jumladii. Marka sastii hore ahayd. So maxaa la dhahay? Sar fiil eklediğin fiil gerçekleşmek üzereyken, markay dhaboobi rabta, yani üzereyken hadaa maqasho way u dhowdahay. Yani cümledeki olayların gerçekleşeceğini anlatmak için aynada anlamı kullanır. Yani markay oo shaqada ay dhaboobi rabto ayaa maxay ahayd mid maxay ahayd midda kale oo dhaboobi lahayd ayaa sheegaysaa. Masala maxaan dhahay ayaa hore? Yani evde çıktığım sırada yağmur başladı. Tana kusoo qaaday. Marka guriga aan ka baxay alışveriş çıktığım sırada yağmur yağmaya başladı, başlamış. Roobaa bilow. So waa soo baxday, shaqadii kalaa ka daba dhacday. So maxay noqonaysaa? Yani shay masala maxay la micno tahay? Erken. Maxaan dhihi karaa? Geçecekken, markaan baxaay. Geçecekken ay la mid tahay tan ken ay la micno tahay yani. So maxaan dhahay? Evden çıkacağım sırada telefonum çaldı. Markaan guriga ka baxaayay ayaa maxaa dhacay? Telefoonkayga soo dhacay. Guriga waa kasii baxaysay, telefoonkaada soo dhacaa maqashay. So shaqadan intii guriga aan kasii baxaysaba telefoonkayga soo dhacay, tii kalaa ka daba dhacay, sooma? Taksiye bineceğim sırada cüzdanımı evde unuttuğumu fark ettim. Markaan taksiga raacayay maxaan soo xasuustay? Cüzdanım waxaa la dhahaa baasha yarka ah oo boorsada kaararka lagu rito yarta ah. Evde unuttuğumu fark ettim. Waxaan xasuustay inaan guriga kusoo, markaasaan ogaaday, yani taksigaa raaci lahayd, lacagtii, kaararka, wixii dhan aa kugu jirta, waxaan xasuustay inaan guriga kasoo tagtay. So taksigaa raacaysa isla markii xasuustaa kusoo dhacay. So waa shaqo shaqada kale ka daba dhacayso. Tam seni arayacağım, markaan adig kusoo wacaay, kusoo wici rabay. Tam seni arayacağım sırada toplantıya geç kaldığımı haber verdiler. Arayamadım. Markaan adiga kusoo wicaayay, aan kusoo wici rabay, yani waan kusoo wacaayay, telefoonkaan soo qabsaday. Toplantı geç geldiğimi haber verdiler. Waxay ii sheegeen inaan shirka kasoo daahay. Arayamadım. Marka kuma soo wici karin. Arayamadım. Ma awoodin inaan kusoo waco, saasaan ku dhaafay yani. So waan kusoo wici rabay, isla markii maxaa dhacday? Intii wicitaanka uusan xaqiiqoobin toplantiga waxaa lii sheegay inaan kasoo daahay, markaasaan kusoo wici. So shaqada waa iska daba dhacaysaa. Doğum günümde şarkı söyleyeceğim sırada mikrofon bozuldu. Yani dhalashadayda markaan rabay inaan hees ka qaado, mikrofon bozuldu. Waxaa halaabay microfonka, yani heesta lagu qaadi lahaa, speakerkii halaabay. İşten çıkacağım sırada patronum mesai kalmayı istedi. Markaan shaqada kasoo bixi rabay, aan kasoo baxayay, patronku wuxuu ii sheegay mesai, waxaa la dhahaa mesai, yani overtime inaad shaqayso, waqti saacadihii lagugu talagalay saacado ka badan. So mesai kalmamı istedi. Macnaha booska ayaa ama patronka ayaa muxuu rabay inaan saacado dheeraada sii shaqeeyo. So shaqadan kasoo bixi rabay, kabacdi waxaa lii sheegay saacado dheer inaan shaqeeyo, sidii aan ku joogo. Yani xaqiiqo ma noqon kan, intuusan xaqiiqo noqon kii kalaa ka daba dhacay, soo maaha? So example yar haddaa qaadano, masala maxaan dhihi karaa kanoo kale? Çorba, çorbani, çorbani, yani jurbadaada. İçeceğim. Ben içeceğim sırada, içeceğim sırada. Then ne oldu? Maxaa dhacay? İçeceğim sırada, markaan jurbadaada markaan cabi rabay, çorbanı içeceğim sırada mesela Çorba, sorry, sırada çorbamı shurbadaydii ama bahasha yartaa shurbada ay sameeyaan la dhahaa sinek düştü mesela, düştü, düşmek, düşmek, düştü. So maxaa laga wadaa marka? So jurbadii markaan cabaaya, yani içeceğim sırada çorbamı jurbadayda sinek düştü, düştü yani sinek waxaa la dhahaa, maxaa la dhahaa bahalka magaciisii? So inta çorbamı noqonaysaa, çorbamı yani sinek waxaa la dhahaa bahalka yarka oo haadhaada oo butterflyga oo haadhaada, maxay tahay, tixsiga oo shaaxa iyo cabitaanada meelaha Soomaaliya kale aad ugu badan yacnaha, oo shaaxa markaa cabayso oo kale uu iska dhex galaya macmacaanka cuntada wuxuu arko. So sinek aa la dhahaa. So çorbamı içeceğim sırada markaan aan shurbada cabaaya maxaa dhacday? Yana waan cabaayay, waan soo qaatay, afkaan lasii aaday hadan çorbama jurbadeeda sinek düştü waxaa ku dhex dhacay bahalka muxuu ahaaye, tixsiyaa ku dhacay. So haddii aan mar kale jumlada mar kale aan sharaxo haddana, çorbamı içecekken micnaheeda yani lamid tahay içecekken markaan jurbada cabayaan içecekken çorbamı sinek düştü, sinek düştü yani sidaasay lamid tahay düştü. So markaan jurbada cabaaya maxaa dhacay? Çorbamı içecekken markaan cabaaya çorbamı sinek düştü waan cabaayay, waxaa ku dhacay bahalkii, waa sidaasay lamid tahay. So another thing haddaa soo geliyo deniz gireceğim sırada masala waxaan dhahayaa deniz, deniz waxaa la dhahaa badda, denize. So maadaama aan galaayo waa ina ayaa ku dara denize girmek gireceğim sırada. Sorry, qofka meelaha albaabada xiraa. Denize gireceğim sırada maxaa dhacay? Masala yağmur roobaa bilowd masala yağmur yağmur yağmaya yağmak waa da'itaan yani yağmur roobkaa la dhahaa, yaana waa da'itaanki. So yağmaya başladı, başladı. So maxay noqotay? Deniz gireceğim sırada markaan badda galaay yağmur yağmaya başladı. So baddaan galaay roobaa bilowd, badda masii geli kartaa? Maya, waa joojisay. So girmeden yacnaha xilliga aad badda gelaysa waad gelaysa, waad geli rabtay, roobaa bilowdaba. So deniz gireceğim sırada yağmur yağmaya başladı. So maxay noqonaysaa? Denize girecekken yağmur yağmaya başladı. So badda markaan galaya maxaa dhahay? Deniz girecekken yağmur yağmaya başladı. Baddaan galaysay roobaa da'ay. So maxaa maysaa badda inaad gasho intaysa xaqiiqa noqonin aysan noqonin, yacni waxaa ficilkii kalaa ka dib dhacay, aa ka daba dhacay. So intaas example haddaan kusoo koobno, maxaan sameynaynaa? Su-aalahan aan ka shaqeynayna insha Allah intaan dhan. So maxay noqonaysaa? Aşağıdaki boşluklar örneklerdeki gibi. Horta daqiiqadaha mareerina aan fiiriyo inaa dheereeyo mariba cashirka. Aşağıdaki boşluklar örneklerdeki gibi dolduralım. Ailem beni ziyaret gel. Çeşit çeşit yemekler yaparım. Yani familigeyga markay isoo booqanayaan çeşit çeşit, yani çeşit waxay dhigtaa farklı yemekler yaparım. Waxaan sameeyaa cunto badan markay familigeyga soo booqanayaan. So kan maxay noqon kartaa markaa? Maxaa geli karaa? Yana intaysan isoo booqan ka hor miya mase waa xilliga isoo booqanaa? Waa intaysan isoo booqan ka hor, waa kii hore sooma? Because markay imaadaan kabacdi maan sameynaa maya markii kanaa isticmaalayna marka edecek zaman, edecek zaman. So maxay noqonaysaa? Geleceği sırada.
So qaybtan kor iskaga qaadno. Gelecek sırada waa onlara yani gelecek sırada ay noqonaysa, soo ma? Gelecek sırada ama maadaama oo aa isticmaalayna kan inta yumuşak markas inaan ka dhigna qasab waaye. Onlar geleceğin sırada, geleceğin sırada. So nextiga, so maxay noqonaysaa? Aileme beni ziyaret gelmek, soo booqasho yani geleceğin sırada, xilliga anay familkayga soo booqanayaan. Zaman aan ka wadaa, sorry, sırada miyaan dheh? Sorry, sorry, zaman. So maxay u dhigataa? Yani ziyaret etmeden, ziyaret gelmeden önce u dhigantaa, intaysa soo booqan karo yani way kusoo socdaan, waad og tahay. So cuntada goorma diyaarinaysaa? Intaysa familka xaafadda imaan, sooma? Way soo socdaan maanta oo kaleeto. So geleceğin sırada maxay u dhigantaa? Gelmeden önce, intaysa imaan ka hor. Çeşit çeşit yemekler yaparım, cuntooyin kala duwan ayaan u sameeyaa. Farklı yemekler yaparım yani. Alışveriş çek neden haber vermedin? Ben de gelecektim. Markaad aad aadaysa shoppingka, neden haber vermedin, maxaadan iisoo wargelin? Ben de gelecektim, aniga xitaa waan ku raaci rabay. Erigan cektim waa u tegi doonaa, yacnaha waa wax balaanaa samaysay ama balaankii ma usoo noqon. Masala waxaa rabay maanta inaan banaanka aado, waxaan dhahayaa bugün dışarıda gidecektim, inaan banaanka aadaan rabay maanta, waa rabtay yani. So nextiga ka labaad maxay noqonaysaa? Alışveriş çıkacağın zaman, soo maaha? Çıkacağın zaman. So çıkmadan önce maxay igu sheegi weysa u dhigantaa yani. Çıkacağın tabii çıkacağın zaman. So çıkmadan önce maxay igu sheegi weysa? Ilaa qofku mar hadduu baxo wax maba kuu sheegi kara mogta. So çıkmadan önce, intaada bixin maxaa igu sheegi weysa? Neden haber vermedin? Ben de gelecektim. Üç derse git mutlaka hazırlık yaparım. So derse gittiğin zaman mutlaka hazırlık yaparım. Xilliga aan darsiga aadayo waxaan sameeyaa, waan isdiyaariyaa. So mutlaka, evet, gideceğim zaman. So maxaa noqonaysaa? Gideceğim zaman. So goorma isdiyaarisaa? Intaad darsiga ka hor aadan gelin, sooma? Gitmeden önce yani intaad samayn ka hor. So derse gitmeden önce mutlaka hazırlık yaparım, soo ma? Darsiga markaan tago kabacdi miyaa isdiyaarinaa nafsada oo dhar xiranaa? Waa maya. So derse gideceğim zaman mutlaka hazırlık yaparım. Kan ku xiga dood dilekçesini ver öğrenci işler öğle tatiline girdi. Tatil maxaa la dhahaa? Tatil waa fasaxa. So dilekçe vermek, dilekçe vermek waxaa laga wadaa saacadda oo hayo saaid u dheeraatay. So qaybta markaan ka shaqeeyo miyaan ka tagnaa mase waa dhameynaa? Waa u fikirayaa. So dilekçesi var öğrenci işleri öğle tatile girdi. So markii codsiga uu gudbin rabay yani dilekçe vereceğin sırada öğrenci işler, öğrenci işler waxaa la dhahaa qofka ardada, qaybta ardada qaabilsan yani. Öğle tatili, öğle waxaa la dhahaa qadada fasaxeeda, xilliga qadada fasaxa la dhahaa, soo maahan? Xilliga yani hal saac oo qadaha oo fasaxa jirto. Öğle tatiline girdi, öğrenci işlerka wuxuu galay taatilkii. So kan waxaa fahmi kartaa inay tahay shaqadii intuusan qaban ka hor kanaa wuxuu macnaha markuu shaqada qaba isdhahayaba kanaa muxuu galay fasax. So wixii ma dhic, ma rugoobin yani, isku maray dhaceen. So maxay noqonaysaa? Vermek vereceğin sırada, vereceğin sırada yani shaqadii wuxuu rabay inuu micnaha uu sheego rabo codsigiis yani. Dilekçe vermek waxaa la dhahaa codsi. So dilekçe vereceğini sırada öğrenci işler öğle tatiline girdi. Yani öğrenci işlerka waxay aaday shaqo. So dilekçigii ma dhaboobin, soo maaha? Wixii inuu shaqadii qabto uma dhaboobin, isku maray iska waa yani wuu soo banaanku soo istaagay. Markuu wuxuu xaqiiqsaday inuu baxay ninkii oo shaqadii aaday, macnaha ay xilliga ay aadeen macnaha fasaxa qadada. Beş, diş doktorunu git bir hafta önceden randevu almalısın.
Dhakhtarka markaa dhakhtar rabtid inaa aadid, yani bir hafta önceden, yani isbuuc ka hor randevu almalısın, waa inaad qabsataa, maxaa la dhahaa, balan. Yani dhakhtar markaa aadaysid, intaada u tagin ka hor waa inaad qabsataa balan. So maxay noqonaysaa? Gideceğin zaman, yani gitmeden önce, gideceğin zaman. So kan maxaa fahmaysaa inay tahay intaadan waxaa qaban ka hor. Gideceğin zaman waa gitmeden önce, yani gitmeden önce randevu inaad qabsato. So waxaa fiirinaysaa jumlada, haddii tahay jumlo iska daba dhacaysa oo isku mar isla dhamaanaysa, waa sırada. Haddii ay tahay wax oo markii kan hore intuusan dhicin kan dambe la rabo inuu dhacana, waa zamana isticmaalaysaa. Saas u kala bedelan yihiin. So diş doktoru, dhakhtarka ilkaha, maxay noqonaysaa? Gitmeden önce bir hafta önceden randevu almalısın, waa inaad qabsataa ballan isbuuc ka hor. So gideceğin sırada ay noqonaysaa marka. Gideceğin zaman aan ka wadaa, sorry, gideceğin zaman, sıradadii afka igala qabsadee. Beş altan ka wadaa ödevini, ödev waxaa la homework ama assignmentii guriga soo sameeya lagu dhaho layliga. Ödevini bitir, beni ara, sana yardım edeceğim, yardım edeyim. Yani ödevkaaga intaadan samayn ka hor aniga isoo wac, waan ku caawinayaa. So meden önce jumlada macnaheedu waa meden önce, yani qofkan hadduuba ödevka samaysta maxaa ka caawinaysaa? Waxba. Sana yardım edeyim, beni ara, aniga isoo wac, sana yardım edeyim, waan ku caawinayaa. So maxay noqonaysaa? Ödevini bitireceğin zaman, bitireceğin zaman, soo maaha? Yani jumlada waa sidaas, bitmeden önce. So bitireceğin zaman, bitirmek waa dhamayn, bitireceğin zaman. So maxay noqonaysaa? Bitmeden önce, intaada dhamayn ka hor isoo wac. Bitmeden önce, yani intaadan samayn ka hor isoo wac. Okay. Yedi, lambarka toddobaad, öğretmen yeni konuyu anlat. Macalinka konu cusub, yeni konuyu, konu cusub ama chapter cusub, anlat wax sharaxaad. Yangın alarmı çalmaya başladı. Waxaa bilaabatay yangın, waxaa la dhahaa alarmi, yani saacadda oo sheegto gubashada, yani masala dabaa kaca oo kale. Saacadda waxaa jirta alarmi dhawaaqaysa inuu dab kacay, si guryaha looga cararo ama dhismaha lagu jiro looga baxo. So yangın alarmı waxaa la dhahaa saacadda oo dabka sheegto, dhawaaqa dabka, yani çalmaya başlamış, waxay bilowday inay garaacanto oo ay dhawaaqdo. Yani marka maxaa ka fahmaysaa? Macalinka cashirka markuu konu cusub ama chapter cusub uu isdhahayay sharax, dabkiyaa kacay. Tan dabka hadduu kaco meesha waa laga kala carara, soo ma? So meesha waxaa ka fahmaysaa waxaaba ma uusan samayn shaqadii uu qaban rabay. Dabkii calaa bahashii waxaa dhawaaqday, saacaddii dabkaa dhawaaqday. So maxay noqonaysaa? Anlatacağın sırada, siraday noqonaysaa. Anlatacağın sırada, anlatacağın sırada, sırada, sorry, sırada. Alarmigiyaa bilaabatay, darsi markuu sharaxi rabay alarmigaa bilaabatay. Dan waxaa soo jumladan midii hore markii la sameyn rabay midii dambaa ka daba dhacaysa. So tan ma xaqiiqoobayso, so tanaa ka daba dhacaysa, soo ma? So lambarka sideedaad, saçlarını, timahaada, yık, yık waxaa la dhaqitaanka, sular kesildi. So biyaha markaan tubada oo madaxa dhaqanaya maxaa dhacay? Biyaha go'ay. Madaxa dhaqanaysa, madaxa intaas kugu dhamaan dhaqitaankii biyaha go'aba. So madaxa intaa dhaqanaysay maxaa ka fahmaysaan? Maxaa ka fahmaysaa? Yani yiyecek yani kan madaxa markaa dhaqanaysay biyaha go'a, sular kesildi. So saçlarını yıkayacağın sırada sular kesildi. Yıkamak, yıkayacağın sırada. So waa saan, yıkayacağını saan, yıkayacağını sırada. Markii oo macnaha meesha oo inta markay tahay waa oo macnaa laga hadlaya, laakiin markii na'dan lagu daro maxay noqonaysaa? Waa zan, saan, yani adaa samaysa, sooma? So ida ma jirto, sorry, naa u dambeysa. Yıkayacağın sırada, sırada, sırada. So madaxii intaa dhaqanaysa maxaa dhacday? Biyaa go'ay madaxii. Marka kuma dhow xaqiiqoobin inaad madaxii wada dhamaysatid. Kan ku xiga waa dokuz, sınav gir. Sınav girmek waa inaad imtixaan gashay. Çok heyecanlanırım. Markaan imtixaanka galaayo aad ayaan Macnaha heyecanlamak waxaa la dhahaa emotional noqonaysaa, yani cabsi oo kaleeto. Adigana waa cabsanaysaa, imtixaanka ma baasi doontaa, ma ka gudbaysaa? Mar haddaad taqaana waa faraxsantahay inaad ka gudbayso. So heyecanlamak waxaa la dhahaa emotionka qofka qabta markuu imtixaan galaya, yani wax oo emotional oo gudaha ah aa gala, soo maaha? So maxay noqonaysaa marka? Yani girmeden önce, intaada gelin ka hor, yani girmeden önce. So maxay noqonaysaa? Gireceğin zaman, gireceğim zaman, gireceğim zaman waa girmeden önce. Imtixaanka markaa gashid kabacdi waxaa uma ku qabanaya, already waaba gashay mogta, laakiin intaada gelin ka hor cabsi iyo warwar iyo waxbaa kuga abuurma. Marka heyecan saasaa la dhahaa. Qofka markii wixii uu u socdaa, masala imtixaan, interview gal rabtaa, adiga dhan waa isku dhex yaacsan tahay, ma ka baasi doontaa, maxay ku weydiin doonaa, waxyaaba badan isweydiinaysa. Imtixaanka sidoo kale ma adkaan doonaa, waxaasoo kaleeto. So girmeden önce ay heyecan ka samaynaysaa. Uyu waa jiif, söyle ki televizyon sesini kısayım. Markaad seexanaysid ii sheeg, söyle ki televizyonun sesini kısayım. Telefishinka codkan ka jaraya. So markaad seexanaysid ii sheeg. So maxay noqonaysaa? Yatmadan önce, yani uyumadan önce waa uyuduğun zaman, uyuyacağınız zaman. So uyu maadaama uyu uu yahay, waa inaa ya kale ku dara uyuyacağın uu hay. Sorry, sorry, baalka damira so charger aan gelinayaa, charger aan gelinaya. Marka maxay noqonaysaa? Temarene uyumak, so san uyuyacağın zaman. So uyuma, yani uyumadan önce u dhigantaa, soo ma? Uyumadan önce. So markaad seexanaysid ii sheeg, telefisyoonka codkiisa waan kaa gaabinaya, ii sheeg, waan kaa xiraya, kısıtmak. So maxay noqonaysaa? Uyuyacağın zaman söyle, söyle ki ii sheeg, televizyonun sesini kısayım. Codka telefisyoonka waa ka jaraya. Marka qaybtaan loo dhiman iyo qaybtan kale. Qaybtan mar labaada jumlada la qoraa, macnaha mar imtixaanka kale oo lagu keena aşağıdaki cümleleri uygun ekler kullanarak yeniden yazalım. Mar kale inaa qortaa la rabaa. Alışveriş çıkacağım. O zaman evde ihtiyaçlar liste yaparım. Markaan aan alışverishta ama shoppingka u baxayo maxaan sameeyaa? Listi aan qortaa, yani listigaas maxaa ku qoran? Waxyaabaha guriga looga baahan yahay. So maxay noqonaysaa? Çıkmadan önce, soo maaha? Çıkmadan önce. So alışverişe çıkacağın zaman aan dhahaya. So qaybtan hadda maka shaqeynaya because saacadda waxay noqonaysaa hal saac, cashirkan waa ku caajisaysiin. Marka next timeka insha Allah markaa soo laabto waxaa sameyneynaa labadan qayb. Adinkana soo isku soo daya, yani isku soo daya homework ahaan, hoos igu soo qora ama Instagramka sidaa jeceshiin. Qaybtan kasoo shaqeeya. Waxaad fiirinaysaa maxaa bracketka lagu galshay iyo jumladda maxay ka hadlaysaa. Masala kan bir gün Hollanda gideceğim, mutlaka Lale bahçelerini ziyaret edeceğim. Markaan Holland aado maxaan sameynayaa? Beertan oo la dhaho Lale Bahçeleri, beeraha oo falaawarada ayaan soo booqanaya. Soo waab lagu siiyey, zaman unbaa gelinaysaa, gideceğim zaman. Soo kuwan kasoo shaqeeya oo ayaka dhan, kuwan kale waa la buuxinayaa. Zamaanka waa lagu siiyey, wixii dhan waa lagu siiyey. Jumladaa fiirinaysaa, jumlo yacni la xiriirta ayaa waxa inta ku qoraysaa oo gelecek zaman ama gerekli aa isticmaalaysid. Tan oo kale qaybta koowaad, qaybta waxaa lagu siiyey dhamaadka, inta adaa lagaa rabaa inaa qorto. So insha Allah hadda waqti badan naga qaadanaysa, marba cashirkan ku caajista hal saac noqdo. Next timeka labadan qayb iyo neler öğrendik-na si fiican usoo aqriya insha Allah. Maxaa baranay si fiican kuwaana usoo aqriya, because inta waa unitka waxaan kusoo barnay, grammarka oo unitka kusoo barnay. Idinka xitaa try gareeya, waa kuwan jawaabahooda intay ku qoran yihiin. Soo aqriya unitka waxaa kusoo barnay. Marka next timeka intaana isla suubinaya, cashirka inta kusoo gabagabeynaya. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Haddii xoogaa arki weysiin oo yacni uu noqdo shucaacana, waa iisoo sheegi kartiin. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Fadlan haddana nagu cusub subscribe saar, haddaa hore noola joogtana waa ku mahadsan tahay. Videokeesha like saar, asxaabtaan la share garay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Görüşmek üzere.